Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Muuqaalkan like ii saara asxaabay, channelkan share gareeya, comment qurux badanna qaybta hoose inoogu soo reeba. 2023 World Cupka, 2023 World Cupka, 2023 World Cupka waa joognaa haddeertaa. 16 beri keliya ayaa ka dhiman in uu baasmo koobka World Cupka 2023 oo lagu dheelaa Qatar. Yaa wadataa marka adiga? Xulkee wadataa? Mideeda kaleeto, yaa u rajeynaysa semifinalka inay iskugu imaadaan koobka adduunka, maadaama ay ka dhiman tahay 16 beri? Ani semifinal sameysana, adna semifinal soo samey, noo soo reeb, maadaama wax yar ay noogu dhiman yihiin koobka adduunka inaan daawano. Asagoo dhanna waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa 30 cisho oo keliya, because horyaalada dib loogu soo laabanaa. Aniga waxaan jeclaan lahaa inay iskugu imaadaan semifinalka koobka adduunka Brazil iyo Argentine, Jarmalka iyo Faransa inay iskugu imaadaan semifinal. Finalna waxaan jeclaan lahaa in ay u gudbaan, waxaan jeclaan lahaa inay finalka u gudbaan nimankii ahaa Argentina iyo nimankii ahaa Jarmalka. Maamul nooya dhagaha in laga garaacaa rabaa, ma fahamteen? Oo Argentina ay ku guuleystaan koobka adduunka, Lionel Messine oo Ballon d'Orkiisa sideedaad oo qaato aa jeclaalaya aniga. Adna semifinal waa noo soo sameey kartaa. Mideeda kale saaxiibayaal, ma ogtihiin 2010-kii World Cupkii lagu qabtay Africa, South Africa, line upkii amba 11-ka ciyaaryahaan ee Spain kula guuleystay koobka adduunka in ay hadda saddex xidig oo keliya ay ka dambeeyaan wax hadda kubadda cagta dheelo? Kubadda cagta wax dheela saddex qofaa kaga dambeyso: Sergio Ramos oo PSG joogo, Busquets oo hadeertaan bilooyinka soo socda gabagabeyn doona mustaqbalkiisa ama ciyaaraha kubadda cagta soo gabagabeyn doona, iyo Pique oo xalay ku dhawaaqay in Barcelona 14 sano uu usoo dheelayay oo soo gabagabeeyay, oo Sabtida loo sameyn doono bye bye Camp Nou. Marka maxaa ka xasuusataa World Cupka 2010-kii Spain? Aniga waxaa ka xasuustaa "Waka waka ee ee samina mina sankalewa Christos is Africa". Shakira iyo Pique markay jag isku noqonayeen aan ka xasuustaa, oo dhiinto dhiinto la isku noqonayo, la kala furfuri waaya ka xasuustaa. Haddana bum bum xabad la dhahaa imaada. Adduunku maaragta waa wareegto, ma fahmino, because Shakira waxay jirtay 35 sano jirtay, Piquena wuxuu jira 23 sano. Bal hadda qiyaaso, hadda qiyaaso World Cupka 2023 oo lagu qabanayo Qatar ilaa finaalkiisa ciyaaryahanada 23 jirada ee ka qayb galaya World Cupka. Shakirana waa 50, waa 48 jir. In ay finalka ka haystaa laga yaabaa wiil yaroo 20 jir inay ka qaadato waa laga yaabaa. Marka adduunka waa wareegto, because Shakira waxay jirtay markaas waxay jirtay 38 sano ay jirtaan jeclaha. Piquena wuxuu jiray 23 jir, because waxay ka weyntahay 13 sano. Haddeertaan Pique gabar wuxuu asagana saaxiibo leeyahay oo Mrs Bumbum la dhaho, Shakira kaga tagay, gabar ayadana jirto 23 sano. Asna wuxuu ka weyn yahay ilaa ay 13 sano ka weyn. Marka adduunka saasoo isku wareeg, maalinba weji waaye. Mideeda kale, Sergio Busquets waxaa lagu leeyahay maadaama 16 maalmood ay ka harsantahay koobka adduunka inuu baasmo, wuxuu u xiranayay lambarka qaranka Spain, lambarka 16aad. Sidoo kale Barcelona wuxuu u xiran jiray lambarka 16aad. Qaranka iyo kooxda isku wuxuu ka xiran jiray lambar. Markii dambe ileen lambarka shanaad ee Barcelona Puyol ayaa u wadan jiray, kabtankoodii difaaca ahaa Barcelona. Markuu Puyol kubadda cagta ka fadhiistay, lambarka shanaad Busquets markaasuu la wareegay. Spainna markaas dee lambar 5 u xiran jiray, marba lambar 3 u xiran jiray, marba nuuca u xiran jiray. Marka maanta waa World Cup, saaxiibayaal. Ani Argentina wata, waa idin sheegay, Brazil iyo Argentina semifinalka, Jarmalka iyo Spain finalkana waxaa wataa Argentina iyo Jarmal inay isku imaadaan, oo Argentinana ay qaadaa rabaa oo Jarmal laga qaadaa rabaa, because Jarmal waa ogtiin 2014-kiina aheedaa jeclahay in laga qaaday World Cupka Messi. Marka odayga World Cupkan in uu qaadayaa dareemoyaa. Mideeda kale, waxaa soo ina hagaas kasoo dhaaftiin, Argentina difaacay haysataa. Lisandro Martinez nin indhaha la iska tiri kara ma aha. Ninkii Van Dijk ahaa camaamada ku tuuro, wuxuu taagan yahay waayeso siinuu yiri ninkaan Martinez nin hadduuba kaa gaabneen haka difaac, hadduu kaa gaabneen haba kaa dhinto, ma u qarinooya ilaa had waa fahmi laahay. Marka Argentina waa wax kalo waaye. Adi World Cupka yaa u rajeyna? Qaybtoosna comment waa noogu soo reebi kartaa.
Jimco wanaagsan aa idin leeyahay, saaxiibayaal. Maanta intaasaa idinka dabageeyey. Birina horyaalada noo furmi doonaan hadduu Ilaahay balaayo naga haayo, masiibo naga haayo. Sabtidan sabtideediina wixii nagu dhaca waa ognahay. Ilaahay intii ummad muslimiinta dhimatay Ilaah u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashoodna moo fidneeyo. Muuqaalkan like iska saar boowo, iska share gareey, comment qurux badanna noo reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.